Dowladda Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay istaraatiijiyadda qaran ee xalka waara, taas oo wax looga qabanayo arrimaha barakacayaasha ee 4ta sane ee soo socota. Munaasabadda daahfurka oo ahayd mid fogaan arag ah ayaa lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda qaranka ee xalka waara NDSS. Istaraatiijiyaddan ayaa ahmiyad weyn siinaysa sidii wax looga qaban lahaa barakacayaasha daba dheeraaday iyo sidii xal waara loogu heli lahaa dadka barakacu saameeyey oo ay ka mid yihiin barakacayaasha gudaha iyo qaxootiga soo gurya noqonaya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta, qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kooxda farsamada wasaaradaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, beesha caalamka iyo bulshada rayidka iyo ganacsatada. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey qorshaha xalka waara ee 4ta sane ee soo socota lagu meeleynayo barakacayaasha.
Istaraatiijiyadda tani waxay qeexaysaa ama caddaynaysaa waddadii loo mari lahaa si loo xal waara looga gaari lahaa arrimaha soo noqnoqda ee barakacayaasha. Waa ogtihiin, dadku waxay ku barakacaan duruufo kala duwan, colaado, fatahaado, abaaro, arrimo fara badan oo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan u geystay ayaa keenay sanado badan in dad badan deegaamadooda kasoo barakacaan, dad badan weli degan yihiin dhulka ay kusoo barakaceen. Marka istaraatiijiyaddan waxay caddaynaysaa tallaabooyinka la qaadi lahaa si dadkaas Soomaaliyeed loogu gurman lahaa, mustaqbalkana dib loogu dibadejin loogu sameyn lahaa, ama dhulka ka yimaadeen ama meel kale ama meesha joogaan ay ula falgeli lahaayeen. Marka arrintaasaan soo bandhignay xarunta wasaaradda maanta ka dhacday iyo sidoo kale Zoom oo dad badan oo 100 ku dhow oo saaxiibada Soomaalida nagala soo qayb galeen.
Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Aadam, ayaa isaguna waxa uu bogaadiyey wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya diyaarinta istaraatiijiyaddan oo saameyn muuqata ku yeelan doonta xalinta mushkiladda 2.6 milyan oo barakacyaal ku ah gudaha Soomaaliya. Istaraatiijiyaddan ayaa diiradda saareysa sidii xal waara loogu heli lahaa 4ta sano ee soo socota arrimaha barakacyaasha iyo qaxootiga soo gurya noqonaya, ayna helaan xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka.
Arrintan waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed guul weyn ayay u tahay, sababtoo ah siyaasaddii horaa loo sameeyey xalka waara, haddana tan waa istaraatiijiyaddii lagu fulin lahaa siyaasaddaas. Waddanka waxaa jooga hay'ado ciidda ka badan oo kulligood ka shaqeeya arrimaha barakacyaasha iyo qaxootiga. Inta badan waa leenahay siyaasaddii barakacyaasha qaxootiga, laakiin istaraatiijiyaddii xal waara loogu heli lahaa ayaa ka maqnayd. Tiina waatan. Waxaa rabnaa hadda wixii ka dambeeya inay istaraatiijiyaddaas raacaan, waddada la jeexay maraan, dowladda Soomaaliyeed heer walba, federaal iyo dowlad goboleed iyo dowlad hoose isku raaceen iyo dhammaan dadka arrimaha ka shaqeeya in la fuliyo sida loo raaco. Ma jiri doonto in hay'ad iska timaado ama hay'ad dowladeed ay siyaasad gaara la timaado arrin khuseysa qaybo kala duwan oo waddanka. Marka tan waxay isu keentay wixii oo dhan kala socsocday dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo wasaaradaha ay hal meel ku mideynaysaa.
Maxamed Iidan, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.